Qubi Qaawan waa tanaa, jaakada cad iyo goonada madow ee ajaraha qaadan.
Batula K, see dareemoosaa saaka? See dareemoosaa xafladii xalay? Adiga banaankaa lagu tuuray xafladii dhannayd ee tigidka usoo bixisay ee usoo safar usoo gashay.
Waa muuqaal sira oo laga duubay gudaha showgii uu dhiganayay Dalmaryare CK ama Cumar Kirish sidaa u taqaanaba, oo ay gacan u qaadayso kuna jir dilayso gudaha showga dhexdiisa gabar lagu magacaabo Queen Qaawan, oo ah gabar caanka ah aaladda TikToka, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u garanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan oo runtii la yaab iyo amakaag wato, kaas oo ay Queen Qaawan gudaha ugu soo gelayso CK, kadibna ay u korayso, kadibna ay ku garaacayso. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu muujinayaa CK oo mar isku dayaya inuu hees qaado, taaganna tiyaatarka heesaha laga qaado oo ay gabadha usoo koraydo kuna jiri dilayso gudaha howlka. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaaladaasi iyo cadaymo kale oo horle oo laga duubay gudaha showga, fadlan marka hore muuqaalka la galay si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday showgii uu xalay lahaa fanaanka Dalmaryare, kadib markii CK oo ah shaqsi youtubera mararka qaarna noqdo fanaan uu yimaaday xafladaasi, waxuuna isku dayay inuu halkaasi heese ka qaado. Hase yeeshee, sidaan wada ogsoonnahay, youtuberadu had ya jeer waxay leeyihiin dad ay cadow ku yihiin ama iyaga cadow ku ah, maadaama ay maalin walba muuqaal sameeyaan. Waxaa jira dad badan oo ay hadallo ka gaaraan, dadkaasina had iyo jeer waa kuwo cuqdadii iyo xumaantii qalbiga ugu hayo, haddii ay kulmaanna laga yaabo inay dhibaateeyaan. Haddaba CK oo aan warba u haynin ayaa showgaasi tegay, kadibna waxaa weerar kusoo qaaday gabar lagu magacaabo Queen Qaawan, iyadoo ugu soo kortay meeshii uu heesta ka qaadayay, kadibna si lama filaan ah gacan ugu qaaday. Muuqaal laga soo duubay oo aan idinla wadaagi doono ayaa waxa uu muujinayaa qaabka ay gabadhani weerarka usoo qaaday, iskuna dayeysay in ay u disho CK. Haddaba daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalka oo socdo iyo sidoo kale qof goobjooga ahaa oo ka sheekeynayo wixii halkaasi ku dhacay ama wixii uu indhihiisa ku arkay ee muujinayay dagaalkii ka dhex dhacay hoolka gudihiisa. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaalkaasi.
Qubi Qaawan waa tanaa, jaakada cad iyo goonada madow ee ajaraha qaadan. Xalay markay showga imaatay, intaas gudaha usoo gelin ka hor waa loo sheegay CK iyo Dalmar. Waxay dhaheen qoftaa haddaysan wax fooda wadin, CK dhaha, haddaysan wax fooda yani wadin oo jawigeeda tamaam yahay ee raaxaysanaysa, jawigeeda qaadanayso, ha loo soo daayo gudaha, yaa la celinin, ha raaxaysato, laakiin hala baaro bes. Qoftan gudaha marka loo soo daayay, saddex raga ah oo hal mid madow ku jiro ee wadatay ee ugu talagashay inay CK ku waxyeeleyso, ee macnaha ku goobtaan oo kale ama wax ku dhuftaan oo kale ugu talagaleen bes. Qoftaa markay gudaha soo gashay, ninkan heshiisu iska watay, sheeka marka waxay bilowday khaniiso qababa caadi meesha ka bilaawdano. Yani ninkan heestiisa u dheereystay, waa lagu raaxaystay. Markii dambena de booliska intuu imaaday dhigta laga qabtaa lalahay, adigii 400,000 aad soo baxsatay, bal waa kaasaa bax qaaday, ka bax meesha. Marka adiga jabiyaa ku jirtaa, waa raaxaysanaysaa, maxaa?
Haddaba gabadhan Queen Qaawan ayaa markii uu showgu soo dhammaaday kadib waxay iska soo duubtay muuqaal kaas oo ay kaga warbixinaysay wixii goobta ka dhacay, sidii ay dagaalka ugu qaaday iyo ugu dambeyn sida uu dagaalkaasi kusoo dhammaaday. Haddaba Queen Qaawan waxay ka sheekeynaysaa min bilow ilaa dhammaad qaabka uu dagaalkooda u dhacay iyada iyo CK. Mana doonaya inaan hadal badan idinka dhex geliyo, aynu isla daawano muuqaalka Queen Qaawan.
Batula K, see dareemoosaa saaka? See dareemoosaa ha xafladii xalay? Adiga dumarnimo a banaanka lagu dhigay, ma fahatee? Banaanka lagu tuuray xafladii dhannayd ee tigidka usoo bixisay ee usoo safar usoo gashay. Queen Qaawan darteedaa lagaaga saaray. Queen Qaawana dadaa kusoo dirtay, waxaa la rabay in la saaree naag shabeeleedyo dumarnimo, girl powers, girl, ma aragtaa? Aa xafladii ku joogay anoo crownkayga wata oo sas lii kalkoolinaayo ku dhammaystay. Mahadna waxaa iskale mataqaanaa gabdhahaasayto oo danaanada ii galay ee Soomaaliyeed. So Batula K, see dareemoosaa? See dareemoosaa saaka? Xalay inaan kusoo hor istaagay face to face ah, waxaa ku dhahay Batula K, balaq balaq aan ku dhahay, master balaq balaq, caawa ninku wasa ma haysataa?
Haddaba sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in aysan waxba ku ogeyn waxa sababay dagaalka u dhexeeya Queen Qaawan iyo sidoo kale CK oo ah shaqsi YouTuber ah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal dhammaystiran kaas oo gabadhani Queen Qaawan kaga sheekaynayso waxa iyada iyo CK isku diray ama waxa ay kula dagaashay Cumar Kirish, taas oo muujinaya cadaawadoodu halka ay kasoo bilaabatay. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalkani ay Queen Qaawan ku sharaxayso waxyaabaha ay isku dagaaleen iyada iyo Cumar Kirish.
Adduunka waxaa ugu necbanahay laba qof oo ishaysta inaan saddex ku noqdo. Qofka haddaa rabti sidiisaa loo doontaa, isagoo qof ku dhigan ma raadsado. Nasab xumo iyo midgaannimo waay taasito. Midgaan waxaa la dhahaa, no, aniga inaan Gaboy ka hadlahay, Gaboy waa jeclahay. Midgaan waxaa la dhahaa qofkii xun. Anyway, ninkaana sheegay si ka sheekaysa usoo laabtayaa. Aboo macaane, sharafta aa leedahay ee gabdhaha Soomaalida la rabtaa maxay tahay? Sharafta ay nimanka Soomaalidu leeyihiin ee leedahay haddaa TikTok ka niikiso, wallaahi suu iska qiiraysanayaaba igu daran bayna aabihii dhimatay ama hooyadii dhimatay. Markaa tunaag maxaan ku dhahay, travel documentigeeda, baasaboorka qaxootigeeda sita inaad Turki ugu tagto aad saas usoo wareejinaysa, maxaa sharaftooda uga fikiri weysay? Maxaa sharaftooda uga fikiri weysay? Gabadhii aad ubaxa xataa caadiga u iibin weysay eed ubaxa caaga la hor wareegaysay, CK ilan faqriyaa tahay, ubax caadiga xataa ma gedi kartide, sharaftee taas xaa uga fikiri weysay? Tan kale, naagaha Soomaalida mas-uuliya kaaga dhigay adiga.
Haddaba runtii muuqaalkani waxa uu muujinayaa in youtuberada Soomaalida ah ee YouTube-ka ku jira ama sidoo kale dadka Facebookyada muuqaalada soo geliya ama xitaa haddii ay noqon lahayd dadka TikToka muuqaalada soo geliya, in maanta wixii ka dambeeya ay taxadari doonaan. Maxaa yeelay maalin walba waxay soo fadhiistaan baraha bulshada, dadka hortooda, wejiyadooda oo furan la arkayo, waxayna dhahaan waxa ay doonaan, iyaga oo mararka qaar dad kale afka kala dagaalo. Haddaba dadku isku mid maahan. Qof ayaa laga yaabaa hadalkaas aad ku dhahday in caloosha uu ku guntaday, maalin maalmaha ka midana uu aragti uun kugu raadinayo. Waxaana laga yaabaa in ay dhibaata kaasoo gaari karto hadallada aad meelaha ka sheegto. Haddaba waxaan leeyahay dadka youtuberada ama Facebooka ama TikToka uun muuqaalada ku daabaco, waa in wixii maanta ka dambeeya aad ka taxadartaan waxyaabaha aad sheegaysaan. Maxaa yeele runtii waxaad kala kulmi kartaan halis, sida hadda CK oo kale. Waxaa laga yaabi lahaa hadda gabadhaas oo kale haddii wax uun ay wada lahayd bir ah ama wax lamid a, inkastoo meesha ay joogo ay tahay Yurub ama runtii meel ay adag tahay in qofku uu ku dhibaateeyo ama uu helo waxyaabaha dadka lagu dhibaateeyo, haddana runtii dadka youtuberada ama fanaaniinta ama tiktokerada ah maalin walba way safraan, waxayna tagaan wadan ama meel kale, iyaga oo laga yaabo marka ay social mediaha joogaanna inay dadka qaar hadalla qaldan ku dhahaan. Haddaba waxaan leeyahay inaad dadka caydo oo aflagaadido marka hore, marka dambena aad dhahdo xorriyad ayaan rabaa oo inaan meelaha ka heysta ayaan rabaa, wax iskeenaya maahan. Haddaba daawadayaal, warbixintii iyo muuqaalkii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.